Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin sigtay ma noola. Videogii ninkan laga soo bandhigay, Xamaas ay ka soo bandhigtay, askari aan ula jeedaay gaar ahaan, cajaa'ibaa ku jirta. Waan isdul taagi doonaa xaqiiqatan. Yani live ay rabeen inay u qabtaan, maxaa dhacay? Taas ka hadli doonaa insha Allah taala, aan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale Xuuthiyiinta horta waxay ood aga qaadeen Israa'iil gantaalo kala duwan, laakiin hal hadal ayaa jira oo aan falanqeyn doono. Aan se ku bilowna halmar Trump iyo madaxdii shalay uu la kulmay ee Afrikaanta ahaa. Waa Gabon, Liberia, Mauritania, adiga dhinaca Africa kor, waqooyiga Africa iyo galbeedka Africa, dhowr wadan ka mid ayuu la kulmay, lix wadan inay ahaan filaya. Almuhim, hal mar waxaad ila fiirinaysaan marka oo falanqeyntan ay ka socotaa bahdilka iyo ilaan madaxda Afrikaanta qaar ka mid a waxay u maleeyaan dadkooda inay la hadlayaan mogta. Markaasay microfonka intay iska qabsadeen, cid ka dejinaysa ma lahan. Time ma jiro oo la qabto oo yani 10 daqiiqo, 15 daqiiqo la dhaho. Xilligay doonaan iska hadlaan ilaa ay istaag laga dhaco. Qaar ka mid a dadka iska seexseexdaan. Alaabtii Trump ula imaadeen. Trump markaa mar ila fiiriya, waxay dhahaya
Sea waters, so lots of fishing and
Aan ka celiya meeshaas, cafwan, kala hadal noqdo. Waan boobsiiyey waqtiga anoo aad u ilaalinaya marka, laakiin ila fiiriya hal mar gacantiisa iyo afkiisa.
Sources in our seawaters, so lots of fishing and whatnot. I don't
Macnaha wuxuu leh, kadibna wuu jeesanayaa, yani si u jeesanaya. Hal mar fiiri macnaha.
Sources in our seawaters, so lots of fishing and whatnot. I don't want to spend too much time on this.
But I appreciate it very much. I appreciate it. Maybe we're going to have to go a little bit quicker than this because we have a whole schedule.
Maqlaysaa? Wuxuu leeyahay arrintan naga daaya, khudba meesha uma aadan imaanin. Yani waa inaad hadalka boobsiisaan, maxaa waqtigaan ugu socda annaga adinkoo kale manihin camal. Yani ha sii socda hadalkiisa.
If I could just add, your name and your country would be great. Thank you, please.
Taasaa uga sii daran haddana wixii hore, tanaa kasii daran. Wuxuu leeyahay haddaad magacaada ku bilowda intaadan hadlina way fiican tahay. Yani dadka hor fadhiya xataa ma yaqaanaba. Yani waa wadamo madaxdooda, madaxweyneyaal wadan ayaa hor fadhiya. Idaacadaha waxay leeyihiin marka 60 wadan haddii xataa aan la garanaynin cidda ay yihiin iyo waddankay ka socdaan, what's the point inay meesha joogaan? Macnaha ujeedada maxay tahay? Bes in loo khudbeeyo kadibna adiga la diro. Seed u aragtaa? Hadalka kaama dhex galayo, kaamil ahaan aan kugu shidaayo. Bal fiirso reactionkiisa, body languagekiisa iyo hadalka ugu dambeeya uu ku canaananaya intaba. Yani ou leeyahay xataa idima garanayo oo magaciina sheega oo iyo wixii lamidka ah.
Resources in our seawaters, so lots of fishing and whatnot. I don't want to spend too much time on this.
Uu kasoo dhex galaya, waa joojinaya.
I appreciate it very much. I appreciate it. Maybe we're going to have to go a little bit quicker than this because we have a whole schedule. If I could just add, your name and your country would be great. Thank you, please.
Aha. Wax ka dhaha asaga xataa joojinaya ninkii madaxweynihii oo hadlaaya ayuu leeyahay jooji oo kale, yacnihi kadib uu leeyahay macnaha hala boogsiyo saan macquul maahan iyo wixii lamidka. Balse aad u aragtaa arrintaasi ma mudan yihiin? Ma isgaran waayaan qiimahooda bahdilaadan? Ogowna Faransa waxaa soo socda mar dhow lagu qaban doonaa madaxda qaaradda Africa iyo Faransa ayaa kulmi doona. San yani iska dhig waa arkay soo maaha? Madaxda qaaradda African ku yidhi iyo France yani ayaa kulmi doona. Waka intaa ha ku fahan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Xuutiyiinta hadalkooda la falanqeynayo, halka hadal muxuu yahay? Horta inta hadalkaanan u tagin wixii dhacay, bal aan isdul taagna in yaroo ka mid ah. Dhowr magaalo oo Tal Abiib iyo magaalooyinka ku xeeran ay ka mid yihiin iyo Ashduud sidaas oo kale ku dar ayaa iyo Baytlaxam, Hebron, almuhim waa magaalooyin badan oo ka mid ah ayaa sayranada hal mar ay dhawaaqeen. Maxaa yeelay Xuutiyiinta ayaa waxay soo tuureen gantaale kala duwan. Ciidamada Israiil marka waxay amreen, ay dhaheen dhammaan dadka ha galaan, maxaa yeelay way soo socdaan sawaariikhda. Ogow, sawaariikhda marka lasoo tuuro oo la ogaado in ay soo socdaanba, yani daqiiqado ka hor, mararka qaarkiisa saacad ka hor iyo wixii la midka, hadba saaruuqa iyo droneska ay ku xiran tahay, ayaa la dhahaa gala dhulka hoostiisa. Marka dhulka hoostiisa saa ku galaan, bahashaa qaylinaysa. Marka haye, ma soo dhacay?
Haye, haddana soo bixi karnaa. Ugu dambayn sacad, 2 saac, 3 saac, hadba sida khatarta ay tahay ayaa markaa la dhahaa soo baxa. Nolosha noocaas oo kale ah ee maalin walba carar ah horta ma lagu jiri karaa? Oona malaayiin ah, yani aan ahayn 10 iyo 100 iyo 200 iyo 1000 iyo 5000 iyo 10,000 iyo 100,000 aan ahayn, yani malaayiin ayaa xaaladoo saas ah. Aliboorkii jub, shaqadii warshadaha kala orda, mashiinadii wada hala damiyo iyo wixii la midka, iskooladii yani hala galo dhulka hoostiis, jaamacaadkii sidaas oo kale. Nolosha noocaas oo kale ka warram iyo adeegeeda sidai ahaataba. Hadalka waa kana marka Xuutiyiinta oo aadka aadka dabcan loo falanqeynayo.
وكذلك ما يتعلق باستمرار الحصار البحري، سوف تستمر هذه العمليات حتى وقف العدوان على غزة ورفع الحصار عنها والله وكذا.
Macnaha baddana waan ku haynaa cunaqabateyntii oo wayna soconaysaa. Halkan aan duqaynayna ee Israa'iilna wuu soconayaa, arrintaa ma joogsanayso. Waa hadalkaas marka: sawfa tastamiru hadihi alcamaliya xataa waqfi alcudwaan calaa Gaza. Macnaha camaliyadan hooshan way soconaysaa ilaa aad adinkana Gaza ka joojisaan. Waa kan arrinta la falanqeynayo. Say kula tahay? Macnaha jugtaan waan wadaynaa, Israa'iil aadna ma nasan doontid, orod iyo gabasho iyo balaayaad ku jiri doontaa, yacni ma joojinayno. Wax walba lagu sameey. Maraykankii xooga badnaa og tahay intay u yimaadeen ay duqeyn waxba u reeban Xuutiyiinta. Israa'iil waa kaasa intay baxdo hal mar jug kasii xoog badan tii Maraykanka oo weliba muuqata oo meelo badan oo shacab yani ay leeyihiin ee ummadda oo dhan ay adeegsadaan, ee hadday korontada tahay, hadday dekadii tahay, hadday dhinaca biyaha tahay ayaa laga duqeynaya. Way soo taagan, waxay leeyihin sawfa tastamiru hadihi alcamaliya. Waa kan arrintaasi, arrintaa waa loo falanqeynaya, wax kale ma ahan, waxa weeyaan lakatsana dadkan, macnaha maharayaal waa saas. Ayib, ugu dambeyn horta kaa intaanan aadin, waxaa jira suuraddan oo uu soo geliyey askari ka mid ah mise saxafi dheh, saxafi ka mid ah saxafiyiinta Israa'iil, uu leeyahay waa janaasaduu leeyahay meydadkii Bayt Xanuun oo darad dhabagalka lagu sameeyey. Askariga markaan isdul taagan hal mar iyo cajaa'ibta ku jirta, waxaad arkaysaa videoga screenshot weeyaan, askar badan oo markaa qaarkooda qoryaha halkan ay u saaran yihiin intay usoo dhawaadaan ciidamada Xamaas ayaa hortaa loo duubanaya, shiishkaa saaran. Waxay doonayaan marka hadalkii Abu Cubayda oo kale weeyaane, oo askartiina waan qabanaynaa, waan arki doontaa mar dhow annagoo askar haysana. Almuhim, markay usoo dhawaadaan shiishkana uu saaran yahay, askartana maba iska warqabaanoo marna halkaasay miino usii wadaan, marna halkaasay joodari gelinayaan, markana halkaasaa malaha kaamirooyinkii, alaabtii, yani deviceskii ee jaasuusnimada ayay meel ku rakibayaan. Say ahaataba way mashquulsan yihiin. Dagaalkii hal mar baasuka horta ku bilaabanaysa oo markaa gaarigooda oo ay ku carari lahaayeen jug markuu dhaho askartii nin buu naftaa marka macnaha halkay ka soo dhacday lama yaqaano. Yani gees walba ay aadayaan. Xarfaan ka mid askartii marka dhinacooda usoo aadaya, raggii la dagaalamayay dhinacooda usoo aadaya. Marka kamerada waxay ku go'aysaa markuu dhinacooda soo aado oo kameradii yani saan saan asoo ayagii kusoo ordaayo, ilan ma oga meel looga yimaaday, meeshay camera ku go'aysaa. Marka ayaga naftirkooda waxaa laga yaabaa inay isdhahaan yacnihi shakiyaan ama kada say ahaataba, camera meeshay ku go'aysaa. Kadib waxay soo saarayaan dharkiisa, wax ka dheh dharkii oo watay, oo khaasatan waxaan ula jeedaa bahashii xabadaha iyo koofiyaddii iyo belladihiisa iyo khasnadihiisa iyo qorigiisa ayay soo saareen, leeyihiin Allah, ciidamada Israa'iil ayaa aada noo soo kubaateeyey oo badan iyo duqeyn ma ahane, waan qabsanay bahalkan, ninkan waan godaan rabno inaan lasii galno, lasii carabno. Marka waxay maraysaa yacnihi nin sigtay ma noola, yani qabasho qabasho ah waxaa la isku hayaa. Qaarna ay leeyihin wayba qabteenba oo way dhamaystireen, way dileen yacnihi. Qaarna waxay leeyihin maya, ma qabanine, markuu dhinacooda usoo cararay ayaa ciidamadii Israa'iil iyo gurmadkii ay heleen ayaa ka gaaray oo ereyada duqeyn badan ku sameeyey. Raggana marka way awoodi waayeen wax kale inay sameeyaan keliya marka maadaama ay dileen inay dhag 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 alaabta ka qaataan, meeshana ka hawleelaan sidaasi. Marka arrin cajiiba soo ma? Waxay leeyihiin ayaamaha soo socda marka waxaad arki doontaan, indhaha saari doontaan annaga oo ciidamadiina haysano xirxirnay Israa'iil ay ku leeyihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.